Dowladda Soomaaliyana waxay walaac ka muujisay roob yari la saadaaliyey inay ku dhufan karto Soomaaliya xilli abaaro daran ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan waxay ka muujinaysaa saadaasha soo baxaysa ee muujinaysa in xilli roobaadka deyrta ee nagu soo foor leh ay muujinayso inay soo dahi karto. Haddaba wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo ka falcelinaysa saadaasha xilli roobaadkan deyrta ayaa walaac ka muujinaysa saadaasha taban ee ku aadan roobka dayrta oo si weyn loogu baahi qabay, waxweynna ka tari lahayd abaarta daran ee hadda ka jirta gudaha dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxay shaacinaysaa in saadaasha xilli roobaadka dayrta ee nagu soo fool leh ay muujinayso roobka dayrta oo aad uga hooseeya sida caadiga ahayd guud ahaan dalka, marka laga reebo, ayaa layidhi, qaybo yar oo ka mid ah gobollada waqooyi oo iyagu heli doono roobab wanaagsan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa suuragal ah in roobka dayrtu uu ka soo daahi karo goobaha qaar sida gobollada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, ayaa layidhi. Walaaca ay qabto dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli jiilaal daran iyo abaar xooggan ay ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya, bariga, bartamaha iyo koonfurta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.